Huwanta meedadkooga iyo dhaawacoogu meel walba u yaalla. Jabka ay maanta gaadhsiiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland milan maysi. Jabka maanta huwanta gaadhay weligood muu gaadhin. Ayaamahanba lama arag huwantoo sidaa u jabtay oo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meedadkii Harti sidaa uga dul tallaabsanayaan oo dhaawacii Harti ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay jiijiidayaan. Ayaamahanba lama arag. Asalaamu calaykum daadayaal, jarka YouTube-ka aad naga daawanaysaa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran weri ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, na follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Bal waxayn doonaa inaynu ka soo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhirbaaxa culus ku dhuftay kooxay huwantahay ee ka dagaalamayay magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hubka noocyadiisa culus la dhacaya kooxay huwanta iyo huwantii oo qaaci ugu weynaa maanta laga duuliyey oo la hoogay oo ba'ayay. Maxaa noo geeyay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Bal huwanta oo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nooca babiska iyo nooca dhirbaaxooyinka culus kula dhacaya ayaan daawadayaal idiin haya. Muuqaalkan wuxuu naga soo gaadhay jiida hore ee dagaalka, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ololo nadaafadeed ku qaadaya kooxihii huwanta ee ka dagaalamayay magaalada Laascanood. Hadda gurigiinu ba'ay huwaney, halkeedu mari, macirkeeda u bixi, ma dhulkeeda hoos u geli. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kooxihii huwanta saa ugu lusaya, bilaa calig baan idiin hayaa ee muuqaalka ila daawada. Muuqaalkaasi waxa weeye waa muuqaalka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku lisayaan kooxihii huwanta ahaa. Qaaci ugu weynaa ayaa laga duuliyey saaka ciidamada huwanta. Huwanta jabka saaka soo gaadhay weligood muu soo gaadhin. Waxa kaloo ay huwantu ay ka qoomameynaysa dagaalada ay ku soo qaadayso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta qaaca ka kacay huwanta waa la yaabay. Hadhow tolay huwantu ku barooran doonta hoogayo ba'ayay. Waryaha ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naga qabta huwanta, naxariis dambe male. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay awoodo militari ay ku qaadayaan ay duulaanadii abid ugu cuslaa ku qaadeeyaan kooxihii huwanta ee ka dagaalamayay magaalada Laascanood. Haddaa gurigiinu ba'ay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saasay ku leeyihin: hoo hoo hoo. Huwanti cabaadka ka baxaya, meydadkooga dhaawacooga wuu tira beelay. Huwanta meydadkooga iyo dhaawacoogu meel walba uu yaalla. Jabka ay maanta gaadhsiiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland milan maysi. Jabka maanta huwanta gaadhay weligood muu gaadhin. Ayaamahanba lama arag huwantoo sidaa u jabtay oo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meydadkii Harti sidaa uga dul tallaabsanayaan oo dhaawacii Harti ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay jiijiidayaan. Ayaamahanba lama arag. Maxaa idinku soo horeeyey huwanay? Maxaad u soo cararaysay? Dhirbaaxooyinka ku dhacaya huwanta waa la yaabi doonaa. Dhirbaaxada maanta ka dhacday Harti wuu ka sheekayn doonaa. Wixii maanta ka raacay Harti dagaalka way ka sheekayn doonaa. Weliba saasay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo wadaan duulaanadii abid ugu cuslaa. Duufaanta huwanta ku dhacda ayaamaha soo socota waa la yaabi doonaa. Magaalada Laascanood way ka qaxi doonaa. Iskaga qaxa maatida. Hadhow toon intaanay odhan maatidu waana la xasuuqay, waana la dhameeyey, waanu ballanbalnaa, waanu boyhoofnay. Iminka qaxa, iska guura, ka urursada xamaamtiina. Somaliland waxa ay amar ku gaadhay in ay magaalada Laascanood duqaymo abid aan hore loo arag ay ku burburiso. Marka horeba Somaliland baa dhisatay, iminkana Somaliland baa dhisanaysa huwanta. Haddaba waxaan leenahay iminka mar dhow baad ku diirsan doontaa madaafiicda iyo hubka noocyadiisa culus ee masaafooyinka fogfog wax ka duqeeya. Hadhow tolaha ku cawaadina huwaney, waana la xasuuqaya, waanu dabargo'aynaa oo Daarood yaa noo doonaa. Hadhow tolaha ku cabaadina. Wallaahi bay ka tahay xasuuqa idinku soo socda. Walaa Daarood baan idinka qabanayn, walaa Harti baan idinka qabanayn, walaa Majeerteen baan idinka qabanayn, walaa cid kale aan idinka qabanayn. Xagga aad gashaan ayuunbaad leedihi. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood heegan baa la geliyey, waa hubkoogii waa diyaar. Keliyaata waa la dhaqaaqaya, amargun baa la sugayaa. Ma bishu markay dhammaataa, ma intaanay bishu dhammaanba, ma habeen buu dhici, ma maalin buu dhici, lama kala oga dagaalka duufaanta ay soo wado xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkayga yaanay iga degdegi. Dadkayga waxaan leeyahay, shacabkayga Somaliland, ha iga degdegina. Dagaaladii abid ugu cuslaa.
Ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay soo wadaa. Duufaanta ka dhacda magaalada Laascaanood waa la yaabi doonaa. Waxaa la odhan doonaa, ma dad baa ku noolaa mise Dhulbahantaa waa deganaa mise Hartibaa waa maamul goboleed Soomaaliya u magacowday? Waa la kala garan waayaya. Ciidda iyo dhulku waa isku ekaan doonaan. Duufaanta iyo iyagaa kicistay duufaanada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida aarka u duula, masaafooyinka fogfog wax ka duqeeya, sida libaxa wax u ugaarsadaa, iyagaa huwantu kicistay. Intee la lahaa war huwanta aayar fadhi, war nabadda qaata, way diideen. Daa haddaba daa. Somaliland intaasoo dhan way soo wado, way yara daynaysay, laakiinse duufaanta hadda ka dhacda waa la yaabi doonaa. Anu waan yaabana, weli waan sugayaa. Dadkay wuxuu beleeyay goorbaa dagaal la qaadaya, goormuu dhacaya? Cid le cid ogmale oo nin Ilaahay ahayn, Ilaahay mooyaane cid kale ma oga. Duufaanta soo socota in magaalada Laascaanood dhammaan xagga dambe imka cagahay ku taagan xagga kale looga rogi doono way soo socota. Meydadka Harti inay ku wiirsanno oo aynu dhaawaca Harti aynu jiijiidanno, meydkii ay iyagu ay jiijiidayeen ee iyagu Ilaahay xurmeeyey ee diiday inay xurmeeyaan, innagu waynu xurmeyn. Xabaalihii Harti lagu aasayey 9-ka bilood ee markii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya ay haysteen Laascaanood, 9-ka bilood halkii Harti lagu aasayey ayaa maanta Harti oo dhanna lagu aasaya. Xabaalihii Harti ee Gooja Cadday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 9-ka bilood ay ugu sameeyeen markay meydadka Harti ka yaacaan halkii lagu aasi jiray ayaa maanta dhammaan xabaalwareed looga samayn doonaa Harti oo dhan. Halkaasaa lagu aasi doonaa waxa huwanaya Harti sheegta. Markaa ciidamada waxaanu leenahay gul iyo gobonimo, gaashaankiina layma keeno, Ilaahay ha idin guureeyo. Waxaad ku socotaan waa xaq, dhulkiinnii baad rabtaan, xuduudihiinnii baad rabtaan. Markaa waxaanu leenahay ciidamada war hala garab galo oo ciidamada hala dhiirigeliyo, oo ciidamadu weeraradii abid ugu cuslaabay qaadayaan. Waa duufaan. Huwanta waa la babin doonaa, nooca babiskaa loo daari doonaa. Filmadii cabsicabsidaha ee 9-ka bilood Gooja Cadda looga daarayena huwanta waa loo daari doonaa. Filmadaa marka ay huwantu ay sidaa u daawato, gebigoogaba waa kuwii Gooja Cadda ku dhammaan jiro oo khalkhali jiray. Markaa way soo noqonayaan ciidamadii Gooja Cadda ka tilin jiray ee filmada cabsicabsidaa huwanta u daari jiray ee huwanta foox iyo cabaadka iyo shubanka ka qaadi jireen iyo oohinta. Iminka huwanta iyaga ay soconaya. U fiirso, maalin dhow haddii ay Somaliland 2 bilood oo kale, bal intaana ay dagaalba qaadinba 2 bilood oo kale, Somalilandu hadday halkaa ka yara istaagto, iyagaa soconaya. Wadigaa arkaya dowladdii taata yareed ee darneed ee Puntland ee Majeerteniya ee baryo culusta ahayd way kala baxeen ciidamadii. Waxay ku idhaahdeen Dhulbahantoo annaga waxaynu doonaynay dhulkiina, waadna diideen, soo maaha? Waaraan idin salaamayna. Dhulbahante wuxuu garan waayey warqaddii Villa Soomaaliya ka soo baxday ee ahayd kumeelgaad. Dhulbahanta muxuu hayaa? Dhul ma hayaa Dhulbahante. Warsanaag Warsangeli baa iskale oo degaan, ma hayaan. Caynta ay ka sheekeynayaan Kalabadh Isaaq baa degaa, ma hayaan. Sool Kalabadh waxaa soo dega baalkii Isaaq, in yar bay hayaan. Markaa Dhulbahanta muxuu hayaa? Ma inta yare magaalada Laascaanood oo quraata ayuu Dhulbahanta doonaya in maamul goboleed Soomaaliya u magacoodo? War aqligii Dhulbahantee saliimka amee? Waxba ha degdegina, duufaantu way soo socotaa. Waxba farxaddaa iyo reerayntaa uu maanta ay ku jiraan Dhulbahanto waxaa ka dambayn doonta murugo beddesha iyo oohin iyo silic iyo bayhoof iyo qaxitaan ay Dhulbahanta dhulkooga ay ka qaxaan. Way soo socotaa. Waxaasoo dhan waxaa bedeli murugo laxaadle. Farxaddaa ay ku jiraan garaadadii leeyihiin farxad baanu ku jirnaa, murugaa dambay. War muuqaalka laygare oo sheergare la wadaaga asxaabtiina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariye ayaan la Cabdi oo idinla sidaayo fi amaanillaah.